Dhammaantiin waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaat. Ilaahay baa mahad leh suukan keenay boqcaddan bilan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu mahad celinaynaa marka labaad cid kastoo ka soo shaqaysay doorashadii isku sidkanayd oo ugu horreeya madaxweynaha qaranku Muuse Biixi iyo intii kale ee lasoo shaqaysay inay doorashadaasi noo qabsanto. Waxaynu mahad celinaynaa siday asxaab xubnihii iga horreeyey ay ugu mahad celiyeen dhammaan taageerayaasha ama ummaddii u dare Somaliland ay u dareertay doorashadaas sidii quruxda badnayd ay dee codkooda u dhiibteen. Marka hore waynu mahad celinaynaa. Mar labaadna taageerayaashayadii sida quruxda badan noogu soo baxay ee weliba ka yimi xadka dushiisa gobolka Hawd iyo inta ka hooseysa ka yimi, aad baan ugu mahad celinaynaa, waanay ku mahadsan yihiin. Hiil iyo hoogii ayna siinaa waa abaal aan u hayno. Anigoo ku aydsan hadalladii iga horreeyey, anigoo ku aydsan ee xubnaha xildhibaanadu ay soo jeediyeen, anigoo ku aydsan, waxaan raacinayaa khiyaamooyin baa dhacay. Horta runta markaynu isu sheegno, labada xusbi qaran, anigoo ka tirsan xusbiga Waddani kana tirsan madaxdiisa, waxaan caddaynayaa in la dhacay codkayagii, in la dhacay ayaan caddaynaynaa, waana wax cad. Xusbiga Waddani wuxuu nagula heshiiyey haddaanu nahay aanu ahayn 82-kii xubnood ee ka soo baxay, 82-kii xubnood ay soo xusheen inay uga qayb galaan golaha wakiilada iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka, waxay noo soo jeediyeen inaanu keenno muraaqibiin. Waxay noo sheegeen meesha codka lagu dhacaa inuu yahay muraaqib, halka muraaqibka inuu yahay codadka halka lagu dhacaa. Waxay naga codsadeen inaanu keenno xubno muraaqibiina oo annagu aanu soo xulanno ayay noo sheegeen. Waanu ka aqbalnay. Xubnihii muddo aanu soo ururinaynay, aanu isu keenaynay, rag iyo hablababa waanu keennay. 160 xildhibaan, 160 xubnood oo isku jira ayaanu annagu aanu isku keennay haddaanu xusbiga Waddani. Xusbiga UCIDna waxay keeneen 80 xubnood bay keeneen, iyagoo afar xubnood baa ka sharxnaa. Waxay nagu xidheen inaanu keenno xubinta magaciisa, aqoontiisa, da'diisa iyo telefoonkii uu qofkaasi leeyahay. Waanu soo saxnay iyagana, waanu u gudbinay. WhatsApp group baa naloo sameeyey. WhatsAppkii groupka ee naloo sameeyey ee xogayaha xusbiga Waddani uu noo sameeyey ayaanu u dhignay. Maalmo dabadeed waxaa nala yidhi waxaa soo bixisaan, xildhibaankiiba waa inuu soo diraa $600 oo waxyaabaha loogu qabanayo iyaga marka dambe pocket money la siinayo ay noqdaan. Waanu 600-da waanu u wada dhignay. Waxay noqotay annagu intaanu dhignay 4800 baanu dhignay xildhibaanadayada ka shaxnaa ee golaha wakiilada iyo deegaanku ayaanu dhignay. 4800 lacag ah baanu dhignay. Trainingkii baa yimi, trainingkiina waa la siiyey. Waa maalmihii ugu dambeeyey, 10kii cishe u dambeeyey ee bisha May ay ka bilaamaysay. Waxaan filaya inay wixii 20 ka dambeeyey, 21 meelahaasay bilaamaysay. Trainingka waa la siiyey, waana dhammaystirteen. Mar walbana waxaana lagu gubaabinayay inaanu dad adag keenno, waanaanu keennay dadkii adkaa. Waxaa loo gudbay haddana gobolka Hawd, dadkii ka sharaxnaa ayaa loo gudbay. Sidaas leeg ayaa saddex saddex xubnood iyagana laga qaato gobolka Hawd, xubnihii ka sharaxnaa golaha deegaanka ee labada horta xusbiga Waddani, xusbiga Kulmi UCIDna saas leeg buu ahaa. Intaasi markay dhacday ee ay saddex cisho meelahaasi ka hadhay, waxaa dhacday in meeshaba laga saaray dhammaan xubnihii aanu soo xulannay oo dhan. Xusbiga Waddana uu ka saaray, sida ii sheegay xusbiga UCIDna saas leeg baa ay noqotay. Inkastoo iyagu ay nagaga wanaagsanaayeen, iyagu lacagta gacanta iyagaa ku haystoo siinaya dadka, annaga se lacagta waa nalaga qaaday, annagaa siinayna bay nagu yidhaaheen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xusbiga Kulmiye, halka annaga uu kuwayay ka wada saaray, xusbiga Kulmiye wuxuu soo dhigay dad mutakara oo deegaanka ah ayuu soo dhigtay goobihii ay ka tartamayeen ee beeshu ay lahayd.
Ayuu xusbiga Kulmiye soo dhigay. Kaa waan ugu mahad waan ku hambalyaynaynaa xusbiga Kulmiye sida uu yeelay ee uu ka yeelay dadkii annaga sida iyadoo kale ka sharxnaa ee aanu tartamaynay. Si fiican buu ka yeelay xusbigaas. Waxaa dhacday 3 cisho ayaanu ku noqonnay xogayaha guud, aanu ku noqonnay ee aanu baadi doonannay xubnaha iyagii halka ay mareen aanu baadi doonnay. Xogayaha guud dabadda ayuu naga dhigay, hal xubina wuu naga qaadan waayey. 30-kii bisha waxaan joogay magaalada Balligubadlaan joogay. Inamadii waxay ii soo sheegeen in la shaqaynayey inaan dhammaan xubnihii aanu doorannay ee aanu soo xulannay aan la qaadanin ee Xuseeno meesha ka soo dhaqaaq. Anuu gobolka Hawd baan doonaya inaan ka shaqeeyo, magaalada Balligubadlaan doonaya inaan ka shaqeeyo. Bartii baan soo galay, fiid baan imi. Fiidkii markii aan imi, waxaan imi xarunta guud ee xusbiga Waddani uu leeyahay ayaan imi. Waxaan ugu imi oo qolka ku wada jiray Xuseen Axmed Caydiid, xogayaha guud, Cabdilaahi Geeljire iyo Xamarji. In badan markay ku jireen way soo baxeen. Waxaa ka soo baxay iyagoo cadhaysan Xuseen Axmed Caydiid iyo Dhamme ayaa soo baxay. Waan weydaartay meeshii, waxaan weydiistay aan idhi, xubnaha iyagii maxaa ku dhacay? Waataynu isku ogeyn meesha laysku khiyaameeyaa waa goobta ee maxaa xubnaha iyagii ku dhacay? Xubnihiinni waxay noqdeen xusbi bay ayuu yidhi, xusbiga ayay u shaqaynayaan xubnihiinni. War annagu xusbi ma dooranayna ee waxaanu dooranaynaa waa annagaa nala dooranayaae, xubnaha iyagii maxaa ku dhacay? Inankaasi waa caddacad buu na mariyey. Xuseen Axmed Caydiid iyo Dhamme iyo Xamarji oo ku wada jira qol baan u tegey. Xuseen Axmed Caydiid oo marka horena qaabilsanaa inaanu nala shaqaynayay guddida nala shaqaynaysa guddida howleedka ahayd ayaan weydiiyey. Waxaan ku idhi, war maxaa dhacay Xuseen eenu xubnaha iyaga ku weynay? Wuxuu idhi, Xuseenow, annagu guddidayadii waana laga faromarjiyey. Waxaa naga faromaroojiyey inanka xoogayaha guudaa naga faromaroojiyey. Waxba gacan inooguma jirto, wax allaaliya waxa gacan inoogu jiraa ma jiro, isagaa wixii oo dhanna qaatay. Waxaanu nagu yidhi, 6 bilood baan arrinkan wadan ka soo shaqaynayey, maadaamaan 6 bilood soo waday cid aan gacanta u gelinayaa ma jirta buu yidhi. Laba eray markaan ku celiyo dambe Xuseen anigii buu igu xanaaqo, wuxuu ka dhigay sheeko aniga iyo isaga ah. Waxaanu yidhi, aniga maxbaad ii dhiibatay Xuseenow? Ereygaasuu isaguna igu yidhi. Halkii baan ka baxay, waan soo noqday, xafiiskii baan ka waayey xogayaha guud. Waxaa lay sheegay inuu joogo Maamuus oo uu kala diraya dadkii muraaqibiinta ahaa. Halkii baan imi, Maxamed Amiin baa igu yimi oo xanaaqsan oo isaguna cirkaa maraya oo uu doonayo inuu gacan saaro xogayaha guud. Anaa ka qabtay, waa kaa Maxamed Amiine, anaa ka qabtay xogayaha guud. Maxamed Amiin wuxuu ku cadhaysan yahay, war maye muraaqibiintaydii goobaha laygu qoraya maye. Haddaba ta dhacday waa taa. Muraaqibiin baa naloo sheegay goobaha ayaa laysku dhacaa. Goobihii laysku dhacayeyna wuu noo xubnahayagii xusbiga Waddani iyo xusbiga UCID midna may qaadanin. Goobtii hadda laysku dhacaya naloo sheegay weeyaan. Taasi markay dhacday, waxaa ku xigay in doorashadee berrito oo kale loo baxayay baa subxii baa waagii baa baryey. Waagii markii uu baryey, goobihii waanu soo kallaanay. Habeenkii maanaa seexan. Goobihii waxaan ugu nimi xusbiga Waddani oo uu lahaa badankoodii intii badnayd ee 31-kii iyo meesha lagu dhaho Axmed Dhagax mid qura lama fadhiyo, gobolka Hawd mid qura lama fadhiyo. Waxaa fadhiya xusbiga UCID oo midho iyaguna jooga iyo xusbiga Kulmiya isagu sidiisaba u joogo, waaguba ugu baryay iyagoo kuraasoodii fadhiya ayaa fadhiya. Halkaas maanaan haysanin oo nalama siinin warqaddii dhaqdhaq braille markii lagu soconayey nalama siinin, lamanana siinin warqaddii lagu ma garanaysaa kormeerka nalama siinin. Inkastoona anigu mahad celinayo oo habeenkii siiyey Cabdiraxmaan guddoomiyaha xisbigu uu tiisii siiyey, subaxnimadiina uu tii isaga uu lahaa uu siiyey braille lambarkii markay ahayd saacaddu 10-kii subaxnimo. Intii ka horreysay oo dhan lug baynu ahayd. Xildhibaanada aad moodayseen inay tartanka ku jiray lug bay ku shaqaynayeen. Qof gaadhi la siiyey ee braille lambar haystaa ma jirin, qof muraaqib meel u fadhiyey muu jirin. Horta khiyaamada dhacday waa taa. Halka inamadii deegaankeennugu xigay ahaa Ee uu ka soo jeeday xogayaha guud ay goob walba inamadoodu ay fadhiyeen, tartamayeen, goob kasta way fadhiyeen, cid allaaliya cid ka maqnayd goobahooda may jirin. Halka annaga kuwayaguna maqnaayeen. Halkaa waxaan ku jeedaa ciddii ay qorteen baa loogu qoray goobihii, annaga halkaana loogu qorin, cid ka maqnaydna may jirin, annaga halka kuwayaga ka maqnaayeen. Haddaba khaladaad ka dhacay waa khaladaadkaasay ahaayeen, oo khaladaad fara badan oo goobta ka dhacay, oo tirinta ka dhacay, oo tirinta gobolka ka dhacday, oo oon cidin joogin, oo cidna matalaysa aanay joogin, oo cidna matalaysa aan nolo ogolayn. Waxyaabo khaldan oo fara badan ayaa dhacay. Ma qaadan karno, waynu isnaqaanaa, Somaliland baynu nahay, reer Hargeysaynu nahay, deegaanadaynu naqaanaa, reerahaynu naqaanaa, tiradoodaynu naqaanaa. War ma waxaan qaadan karaa Ciise, Doctor Ciise ayaa waayo cid allaali cid la tartamaysa aanay jirin, ayaa tiro ku soo bixi waayey? War ma waxaan qaataa Yuusuf Siciid oo saddex reer oo Haashini ay la codka siinayeen ayaa codkii waayey baan anigu aan qaataa? Dee maskaxdeennu ma qaadanayso. Reeraha soo baxay ee gobolka Maroodijeex layidhi way ka soo baxeenna waynu garanaynaa, kuwa layidhi way hadheenna waynu garanaynaa. Haddaba dhac baa yimi meesha. Dhaca sida loo dabagelayo ayuunbaa falowgeeda ay tahay in la qabto. Cid inamadaa imaka dhacoodii maxkamaddaa geystayna waan ku ammaanayaa, maxkamadda ka qabatayna waan ku ammaanayaa. Dowladdeennaasna waxaan ka codsanayaa in inamadaa loo baadho. Anigiyo balmaxamadimin halkanna dhiga se waxaynu baadi doonaynaa war codkan raggan ka maqan u soo dhowaa meesha halka la mariyey waa in la sheega. Xusbiga Waddani uu sheegaa, xusbiga UCIDna uu sheegay inankii layna lahaa.